Xarunta qaran ee duufaanada u qaabilsan Maraykanka ayaa xilli hore oo Sabtida maanta ah waxa ay sheegtay in duufaanta Isaias ay si tartiiba u sii xoogaysanayso, iyadoo ku dhufatay Bahamas, islamarkaana haatan ku sii jeeda gobollada koonfureed ee dalka Maraykanka. Duufaantan ayaa la sheegay inay ku socoto jihada waqooyi galbeed, iyadoo wadata dabaylo aad u xooggan oo ku socda qiyaastii 135 kilomitir saacaddii, sida laga soo xigtay khubarada saadaasha hawada Maraykanka. Duufaantani ayaa lagu wadaa inay ku dhufato gobolka Koonfur bari Maraykanka ku yaala ee Florida gelinka dambe ee maanta oo Sabti ah amaba maalinta Axadda. Gobolada Florida iyo North Carolina ayaa ku dhawaaqay digniino la xidhiidha duufaantan kusoo foolka leh. Ron DeSantis ayaa ku dhawaaqay inay xaalad deg deg ah gelayaan ilaa dhowr iyo toban degmo oo ku yaala xeebta badda Atlantiga. Roobab culus oo ka dhasha duufaantan ayaa la filayaa inay ka bilowdaan gobolka Florida maanta, iyadoo ay soo gaadhi doonaan gobolada North iyo South Carolina horaanta toddobaadka dambe. Gudoomiyaha gobolka North Carolina, Roy Cooper, ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo uu ku soo rogay degmooyin xeebeedyada gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka North Carolina Roy waxa uu amar ku bixiyey in dadka laga daadgurayo jasiiradda Ocracoke, taasi oo ay sanadkii hore ku dhufatay duufaantii Dorian. Duufaantan cusub ayaa sababtay in mas-uuliyiinta qaybo ka mid a gobolka Florida ay xidhaan goobaha dadka lagaga baadho xanuunka COVID-19, xilli kiisasku ay ku sii badanayaan gobolkaasi. Saraakiisha degmada Miami Dade ayaa waxa ay sheegeen inaanay rumaysnayn inay lagama maarmaan tahay in la furo xarumaha loogu talagalay in la dejiyo dadka lasoo daadgureeyey, laakiin waxa ay tilmaameen ilaa 20 xarumood inay diyaar yihiin haddii ay xaaladda wax iska beddelaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.